Ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Iyo sacabadaada looga baxaa.
Ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Beeraho israaciyo midnimadoonu baaqnaa.
Ballanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Iyo sacabada.
Waxaan joogaa Janaale, Shabeellada Hoose, beerta Sheekh Abukar, beerta loo yaqaano Sheekh Abukar. Beertan waxaa la aasaasay 38 sano ka hor. Waxaa aasaasay aabahii, Allah u naxariiste, Abuukar Xiraabe Calasow. Beertan waxyaabihii ugu horreeyey lagu dhigay markii la aasaasay waxaa ka mid ahay geeda cambo iyo isbaandees iyo liin balbeelmo iyo liin dhanaan iyo moos. Geedihii lagu aasaasay hadda waxaa ka haray bis isbaandees iyo geedaha cambaha ah. Geedihii kalena waxaa waaye sababo la xiriira dhinaca da'da ayaa loo jarjaray iyo inay sii dhalmo yarayaan, sida liin balbeelmada iyo liin dhanaanta. Xataa isbaandhayska xataa wuu sii dhalmay, wuu sii duqoowayaa, oo waxaa la rajeynaya in sanadaha sanadkan dhamaadkiisa in asana la sisiibo oo lagu bedelo geedo kale oo isbaandhays yar yar oo cusub. Beerta waxyaabaha ugu badan beerta ka baxo, waxa ugu muhiimsan beerta ka baxo waa moos. Almost waxaa waaye 9% wax beerta ka baxo waa moos. Waxay ku jirtaa beeraha ugu waaweyn ee soo saara mooska. Mooska beerta ka soo baxa waxaa loo iibgeeyaa Xamar, Hargeysa, Boosaaso, Garowe. Haddana waxaa la bilaabay in loo iibgeeyo dalka Jabuuti. Beerta moosas badan laga qaado oo dibadda loo iibgeeyo wuu jiraa. Sanadadii 2015-kii iyo 16-kii iyo 14-kii ayaa moos waxaa loo iibgeeyey dalka Iiraan. Qabad xumo aawadeed beerta marmarka qaar waddooyinka iska xiran. Waddadii weyneed oo isku xiraysay Afgooye iyo ilaa Shalamboodne waxay xiran tahay muddo ka badan 4 sano hadda. Beerta waxay soo martay 4 sano jilaal aad iyo aad u xun, oo webigii wuxuu ku dhamaa jiray December dhammaadkeedii oo ma soo gaari jirin ee January. Had sanadkan barwaaqo aad iyo aad, webigii ilaa hadda waa uu joogaa. Haddana waxaa la joogaa February dhammaadkeedii, February 14-keeda hadda la joogaa. Ilaa hadda webiga waa uu joogaa. Beerihii waa ka faa'iidaysanayeen webiga. Beerta waxaa ku taalla toddoba ceel iyo hal ceel oo la qoday isbuuci hore hadda lasoo dhaafay oo weli isticmaalkiisa la bilaabay. Soo marka beerta waxaa ku taalla sideed ceel. Beerta aad iyo aad ayay u weyn tahay. Beerta qiyaas ahaan waxaa waaye 250 hektar. Waa 250 hektar. Waxa ku wada baxana waxaa waaye 99.999% oo moos. Oo beerta haddaa soo gasho wax kale arki maysid. Waxaa kaloo beerta ka baxo marka laga soo tago mooska, qumbayaal aad iyo aad iyo aad u fara badan, oo layn kasta oo mooska uu ka baxo waddada waxaa lagu wada safay geedo wada qumbaa aad iyo aad oo beerta qurux ka dhigayo. Midda kalena waxaa waaye una fudud shaqaalaha markay shaqaynayaan inay markay daalaan oo oon qabto, haraad u qabto, oo tartiib dhacdhac geedkay fulaan, qumba biyaha meel iska saarsaaran oo aragta hadda qumbaha siriiska hadda wax biyo ma saaran, laakiin kuwa hadda iga soo horjeeda waxaa waaye waa geedo, waa qumbayaal bisil, waxaa waaye way sarsaaran yihiin sida geedkaas dartaan. Si loo fulo aniga waa waagaa yaraa xoogaa waa ku fiicnaa. Hadda kahor waa kasoo dhacay. Hadda kor anoo geedka kor saaran oo geedka kor fuulay, meesha u kor saarnaa, waxaa dhacday marka lugtan aa jarays bilaawno ee arigina ka baxday. Waa iska taqaanaa adoo kor saaran lugta dee ari ka baxday bis waaye, korna ma usii bixi karo, hoosna ma usoo degi karo. Marka waxaa ku khasbanaaday inaa iska soo turo geedka. Nasiib wanaag waxaa waaye waxaa kor dhacay geedo moos oo meel yile, wax saas maxaa layaa waxba kama gaarin, alxamdulilah. Marka haddii aad jeclaan lahayd inaad beertan imaado, aad iyo aad, aad iyo aad ayaa lagu soo dhaweynayaa oo beerta lagu soo wareejinayaa. Meelahaasay xataa lagu siinayaa inta habeenaa joogaysid, xataa cunto. Waxyaabaha laga cuno waxaa waaye subaxii waa iska waxaa waaye Soomaali, dhaqan Soomaaliyeed, canjeero. Subaxii beerta canjeero laga kariyaa, duhurkiina soor Iyo sooro lagu cunaayo bukurey iyo caano. Ani waxaa jeclaa inaan ku cuno bukureyda. Waxaa filaa bukurey inaad taqaaniin. Bukurey waa cagaar yar yar oo la kariyo, oo waxaa waaye qof bisi u kariyaa. Ani waxaa jeclaa marka lagu dhex kariyo yaanyada iyo basal lagu daro, caadi maaha alaabtaas, macaan waano. Soortaa ku cunaysaa. Dadna waxaa waaye caanay ku darsadaan. Habeenkiina cambuula la cunaa. Waxaa waaye beerta waxaa noo yaala solar noo yaalo oo koronto, frinjeer yaraa noo yaalo oo waxaa waaye biyaha lagu qabowsado. Waxaa waaye waa si fiican u soo dhaweynaa. Waxaa u sameysaa keliya soo qaado sis yarna beerta yaallaa oo marmarka qaar xilliyada roobka beerta kaneeca aad iyo aad u badan aa joogto. Marka inaa kusoo tala gasho xilliyada haddoo kale waxaa waaye xilli jiilaal waaye, dhulka dhan waa boor. Haddoo kale waxaa waaye iska caadi un boorka bis, waxaa waaye boorka wax weyn maaha yaa. Marka xilliyada dhiiqadana waxaa waaye iyadana waa iska xilli barwaaqaysan, laakiin dhulka iska dhiiqaayo. Waxaa waaye meeshaa rabtana aadi kartid, dharkaa rabtana ma xiri kartid yaa. Haddaa imaada aad iyo aad ayaa lagu.